Waayahay, waxaa kililka shanaad ka socdaa ma ogti waxay yihiin arrinkaa sheergareeya. Markii maxaa ku idhahday arrinkaas waa camal idinku tusaalanaya ilaa dagaal ka dawacalay nimankii ergooyinka horena waanu idhi, nimankii ergooyinka lahaa ee bahaa sheeganayay habeenkaa dhawoto kiliibkeenu ku diray uma idinku daray gogol xaadh in halkaa layska sii dhiso, la gogol xaadho, halkaa la maro, nimankii suldaadiintaha iyo nimankii garajaamac halkaa lagu kulmay, gaashaamo gogashii la dhigay berigii intay fashilantay. Halkaa maxaa laga wadi? Maxay Jaamac Shabeeliya wadi iyo nimankii kale maxaan ku lahaa suldaanka baa ka bixiya? Maxay wadeen? Maxay imika weli wadaan Jigjiga ka qabanayeen wadeen? Sheekadan waa sheeka dhan. Idinku waxay moodaysaan in Etoobiya wax bixisay. Taa waa usoo noqonaya. Sheergaray baalka waxaan rabaa inaan tuso. Waxaan u sheegay qolada reer Sheekh Isaaq, nima yahow, shacabkiinna iyo siyaasigiinna waa kala socotaan. Haa, axankiinna ugu dambeeya baa cunasaan. Haa, laba reeroo Dhulbaanta baa isdili jiray, labadii reer baa isugu noqnoqday. Waa taarikh sii fogeyd, maxaan beryahan dhowdhow hayn. Dabeedna maxaan ku idhaha, haddii Ilahay idankii leeyahay, qarnigii 19aad ee meelaha ahayd baan filaya. Dabeedna maxaan ku idhahdaaye, reerkii labadii isdili jiray midaan hayn oo kaloo saddexaad ayaa si ay labadaa reer isugu dhacaan mid nin ka dilay. Labadii qolee berigii hore istuhmay, jiq iyo jiq bay noqotay. Labadii is hor fadhiyo hubkiisu urursanaya, qoladii saddexaad ee ninka reeraha ka dishay isku diraysay, qolyihii ninku ka maqnaa macsuuntay oo macsuusto maalin walba albari, maalin walba awr, maalin walba. Maalintii dambe iyadoo albariga cunaya, nin oday wuxuu yidhi, "Waryaareen, haa, nimankan iyo nimankan miyayna kala xigaan?" Maya. Waryaa yidhi, ninkii hebel qurbaankiisii ma cunayno, qurbaankana cunayna. Yaa yidhi, war ninkii hebel maaha, war ninka xagga miyuu naga jiraa bei waaye. Waryaa yidhi, maanta fiktii u dambaysay bay maraysaa Somaliland. Sida reer Sheekh Isaaq isugu urayo, afka luuqadda aad ku wada hadlaysaan baa waxa ay tahay tadala doonaya in lagu hadlo. Dalkiina waa aragtaa maanta wax ka dhacaya, waa isu furan yahay. Wax horaa hawadii baa maqan, horaan idinku sheegay, lacagtii baankaa maqan, waan laydin kala qaybinayaa. Haa, Gadar baa la tegey, horaan idinku sheegay, Carabaha la tegey. Cira markuu Imaaraadka tegay afarta cashar laa, qof caawa ii sheegay meeluu jira ma jiraa? Ninka ugu weeldheer ba dadka waayad anigu waa ogaa. Ha, dalka uu qabtay, safarka u goostay ee South Africa inuu qabtay ma ogtihin oo jiray halka Xasan Sheekh halkuu joogay? Laakiin markii Cira Imaaraadka joogay, Xasan Sheekh halkuu jiray? Soomaaliya o dhan buu sheegayay. Bal hadalkaa dib u raadiya. Cirka South Africa ayuu ka xidha oo joogay Imaaraadka afarta casho. Xasan Sheekhna wuxuu joogay South Africa. Halka lagu soo heshiiyey in Xamse yimaada Laascaanood ayay ahayd. Xamse Laascaanood ma yimaadana, Ciraa soo gaabiyey Xasan inuu yimaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, kitaab baan gacanta ku maraya inuu Cirru soo jegay oo isku soo shiray oo Xasan ku arkeen oo Cir yidhi kaale Laascaanood. Taasina taa weeye. Waa inaad raadkiina fahantaan. Shalay baad ogooda Farmaajo lagu soo ilaaliyay waddanka la keenaya, Muuse is arkayeen oo shacabka markuu kacay guurtida qaylis. Haa, weligeed baad ogtay Soomaaliya inaynay kala goyn, siyaasi ahaan u kala goyno. Golihii SNM dhexe aan lagu soo dhigan hala goo, oo markii koonfur laga dhaqayna waa goonay, oo haddana aad dib isu disheen idinkoo dhiiggiina qoyan yahay, oo diyaaradaha iyo lafaha hadda aad sheegtaan maalintaasoo 5 sane kasoo wareegtay qoyanaa ama 2 sano. Taana waxa weeye tusaale kale. Maanta maxaa maraya? Maanta waxa weeye, war intaasaa haysaan, oog baa joogtaan, Dhulbaanta ku dhegantiina. Dhulbaanta waa idin daayo, Sool waa idin daysa, waa dawlad. Ha, haddii baa laydinku dhaartaa, waana idiin sababeynaya. Muuse shalay oog ba xilo ugu dhiibey, macidaa tagaya halkaa? Muusa baa laga baqayay, ninkii laga baqayay la habeen walba dagaal soo qaaday Muusa. Muusa laga baqayay, wallahi waa true story. Ma dad cid baa seexan jirtay, macafiyiintu ma seexan jirin. Yuuba qaadinba iyo guulba keeni hadduu doonee. Cere gacanta haddaa afka u geliso ku qaniini maayo. Dalkan waa isku furan yahay, niman yahow, shacbiyow, in maadeerayaalow, khasaare ma tahay idinkoo future raadsanaya in Somaliland ictiraafkeeda lagala dagaalamo, oo maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay keelay Soomaaliya la hoosgeeyo, adna aanad ogeyn. Innagu waxaan anagu maya, xagga Sheekh iman maya, halkan calan buluuga laga taagmaya, intaasaynu ka aragna. Laakiin future miyay inoo tahay haddii waxaynu hiigsanaynay ayna jirin oo aynu nidhahno annaga jakan waa joogaynaa oo cimrigeena ku laasanno? My future maaha. Waxa weeye waa in la daaqeeya Soomaali oo caalamka iyo meel walbal maraa, oo la daaqeeya, oo guddiya la sameeya, oo maxaan ku dhahay dowladda lagu dhaliilaa in maxaan ku dhahay siyaasadda dibaddu taagan tahay, in Somaliland laga soo xiray meel walba, oo xitaa airportyada dadka waraaqa lodhan Soomaaliya soo gooso, oo dalkii isu furan yahay, oo ciyaartoogii marayo, oo ganacsatadii marayaan, oo eelaydii marayso, oo ay marayaan oromadii, oo waxaad ogtay jiraan. Dalkiina u soo jeesta.
Halkaas si fiican reesha Isxaaq u dhegeysta. Dalkan idinkaa duminaya. Anigu Ciro waan dhaliilaaye, miyaa kaa ceshanaya Ciro inaad dhalisho? Maya, dhali. Waa anigaa biishash ka caawa sida loo caayo, qolalka laga caayo soo dhigay. Anoo ka xun saa nin madaxweynaha loo caayo, Muuse baa aanan caayi jirin. Taa idinku diidaya, idinku haystaa waa maxay? Sida aad u hadlaysaan waa sida la doonaya in loo hadlo. Taasina intaa weeye. Taasaa isu haysataan. Waxaa la rabaa sida la isugu kaadara weeye. Ha, kililkii shanaadna hadda la gacan geliyey, waa la jarjarayaa. Maxaa sameeyey nimankii leefleefiya dunidaba ergooyinka maraya Garajaamac halkaa ugu tegay, meelaha tegay maantula Daawud Ayuuba soo kac? Maxay dhashay? Horaan ku jeer baan idin sheegay, laakiin nin waalan bay haystaan. Ha, Sayid Cabdille Xasan baa yidhi ninka ugu eryanayaan waa ninkaasaa ugu ildheer buu idoor. Ma dhashay? Ha, haddaanu labadaa gobol siinana Gaashaamo iyo bahalkii Garxajis in la siiyo, idoorka kale la qadiyo. Ha, walaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ka soo fushay gacan Isaaq dhexdiisa arrinkaas. Ha, ayay ka soo fushay. Haddii labadaa gobol lahayd wada siiyo, Gaashaamo iyo Daroor ba laysa soo qaaday. Marka hore waxaa la yidhi maya, waa kacayaan xodhaya labadaas, labada Garxajis la isugu dara. Haye, Ciidagala siiye baa layidhi. Haye, Habar Jeclan.